Qof walba waxay tiraahdaa Soomaalidu, ninkii dhiig loo kac. Maanta waa maalintii la kici jiray, waayo dalkeenu wuxuu u baahan yahay badbaado, badbaado u baahan yahay. Badbaadada u baahan yahayna waxa weeyaan xanuunkii lasoo maray waa la ogyahay iyo siyaasaddii naga khaldantay. Maanta markaan heer gaarnay ee 20 sannadood ay soo aan la soo dhirandhiriyey ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ay soo halgameen, ay dowladnimadii gacanta ku qabsadeen oo albaabadii adduunka noo furmeen oo iftiinkii noo iftiimay, oo aad la socotaan maanta ciidankeennii heerka u gaaray, dowladeenna qiimaha ay maanta ay ka gaartay adduunka, karaamadeenna iyo sharaftii Soomaaliyeed ee soo noqotay, inaan dib isu celinno waa ayaan daro. Run ahaantii waxaan rabnaa inaan xisbiyo noqono, dimuqraadiyad inaan noqono, inaan horey u soconno ayaan rabnaa, inaan heerka aan taagannahay maanta aan kasii soconnaan rabnaa, inaan dib u noqono ma rabno. Shacabka Soomaaliyeed aan matalayan aan matalaynana wuxuu u ooman yahay nabad, wuxuu u ooman yahay liader ka turjuma oo ka wakiil ah oo aayahooda ka talinaya ayuu u baahan yahay shacabka Soomaaliyeed maanta. Maanta shacabka Soomaaliyeed uma baahna jahawareer siyaasadeed. Jahawareer siyaasadeed waxay gelinaysaa dalka burbur, waxay gelinaysaa horumar la'aan iyo khalkhal bay gelinaysaa. Marka waxaan leeyahay, annagu waxaan nahay dadka jecel samaha. Markaa maqalnay inaad tihiin tiim horu socda, tiim iskaashaday, nabadda jecel, waa idiin nimi runtii, waan idinka mid nahay. Waxaan kusoo biirnay oo aan rabnaa inaan isku mowqif noqono haddii Alla ka dhigo. Sida uu sharxay Timajilic oo ka mid ah xisbiyada iga horreeyey, aan codadkiisii aan ka dhagaysanayay, wuxuu yidhi doorashadii qalloocnayd ma rabno, waxaan rabnaa doorasho toosa. Waa tuu shacabku rabo. Shacabka maxaa loogu diidan yahay xaqiisa? Shacabku maxaa loogu diidan yahay xaqooda? Shacabku ha qaataan xaqooda, codkooda xor bay u yihiin, waa dimuqraadiyad, ninkay rabaan iyagaa juusgaraysanaya. Marka waxaan leeyahay waa runtiis, shir baa loo fadhiyaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa madaxdeenna in boggooda burcad Ilaahay isu mariyo. Waxaan jecelnahay inay wanaag gaaraan, inay dalka u turaan, inay dadka u turaan. Hadday noqon weydo, dalku waa inuu galaa doorashadii tooska ahayd. Waa in doorashada qalloocan ee dhibaatada haddana lagu heshiin waayo, waa in laga gudbaa, waa in laga gudbaa, siduu u sheegay maxay ahayd Timajilic iyo dhammaantaan sidaan wada qabnaba. Marka waxaan leeyahay, anuu hadalka ku dheeraanaynin, waxaan leeyahay walaalayaal, aan iskaashanno, shacabka Soomaaliyeed aan u turno, qof walba meeshiisa. Qof keli waddanka leh keligiis leh ma jiro, waa la isla leeyahay. Haddaan madaxweynaha garabka lala qabanin oo aan la taakulaynin, wasiirka haddaan la taakulaynin, ninka ciidanka haddaan moralkiisa la dhisin, waxba dowladnimo ma jirayso. Waa inaan kala dambeyn jirtaa, waa in la is ixtiraamaa, waa in qof walba meeqaamkiisa iyo maksabkiisa lagu ixtiraamaa. Run ahaantii waa inaan la kala dambeeyaa, waa in la isu dulqaataa, waa in loo tanasulaa shacabka Soomaaliyeed, waa in dib loo eegaa shacabka Soomaaliya baahidiis. Waa la socotiin walaalayaal, maanta dalkeenna waxaa ka jira abaaro, dhibaato. Maanta waxay u baahan yihiin biyo dhaamis, in biyaha loo dhaamiyo. Waxay u baahan yihiin in maaragtay cudurrada karoonaha laga wacyigeliyo, in wixii loo tari karo loo taro. Maanta qofka biyo la'aan hayso oo dhibaato haysato, cudurkii ku yimi karoono, u baahan nadaafad, u baahan farxal, u baahan wuxuu liqo oo cabow la'yahay. Taas in laga fekero oo laga naxo oo dar Ilaahay dad muslimaan nahay inaan ka fekerno weeyaan. Ma aha inaan caqabad gelinno dalkii oon burbur gelinno. Marka waxaan leeyahay midowga xisbiyada ha guulaystaan, hore u socdaan, bulshada Soomaaliyeed ha guulaysato, kudlada Badbaado Qaran, Badbaado Shacab, sorry, Badbaado Shacabna waxaan leeyahay ha guulaysato, shacabkuna ha guulaystaan.